Gabadhan iyo hooyadeed waxay isla guursadeen hal nin. Ila daawo, waxay leedahay.
Hooyadaa iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal ninaa naga wada dhala. Marka waxaa dhacday inaa hooyaday iyo aniga oo hal nin aan yacni wada guursano. Marka halkii nin aan wada guursanay, hooyaday horta alxamdulilaah laba caruur oo Ilaahay ka siiya.
Laba caruur. Ee u dhashay.
Ee u dhasho Ilaahay ka siiya. Anigana hal caruur.
Adigana hal caruur. Maxay kala ahaayeen?
Hooyaday laba wiil aa joogta, alxamdulilah, ana gabar ay joogta.
Hooyadaa iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal ninaa naga wada dhala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waad aragtaan, waa gabar ka sheekeynaysa inay guursatay ninka qaba hooyadeed. Si kale haddaan idinku dhigo, gabadhan iyo hooyadeed waxay isla guursadeen hal nin. Daawade, barnaamijka intaan u gudagelin waxaan kaa codsanaya inaad share, like iyo comment barnaamijkaad ka bixisid si uu meel fog u gaaro. Anigana waxay ii tahay dhiirigelin. Mahadsanidin. Subxaan Allah, yaa Ilaahay nama tus. Hadeertaan waba aragnaa, mar kale Ilaahay nama tus gabar iyo hooyadeed oo hal nin isla guursaday. Diintaas meelay ka jirto ma helaya taa. Gabar Soomaaliyeed waa social media soo istaagaysaa, waxay ku dhehaysaa ani iyo hooyaday hal nin ayaa na wada qabaa. Yaa hooyaday laba caruur ayaa u dhashay, anina hal caruur ayaa u dhalay. Maxaa ku kalifay? Meeqa nin ayaa adduunka joogto? Maxaa ku kalifay ninka hooyadeeda qaba inay guursato? Waa shaydaannimo meesha ay ka gaartay. Yaa shaydaannimo meeshay ka gaartay. Ninka hooyadeeda qabo ayay guursatay. Hataa guursashaan lama dhihi karaa umaleynaabo. Waa yaa inuu kufsadayaa dhici karta. Maxaa yeelay social media inaad soo istaagtid, ninka hooyaday qabaa aanin i qabo inaad dhahdid, hadal noocee waaye? Diin noocee waaye? Yaa damiir noocee ku siinaya ninka hooyadaa qabo adin inaad guursatid, ninka hooyadaa la seexday adig inaad la seexatid? Damiir noocee ah ayaa qofka muslimka ah yaa ku kalifaya? Daawade, waxay taagan tahay gabadhan, ani iyo hooyaday waxaan isla qabnaa hal nin. Hooyaday sariir la seexdaa, kadibna anuu sariir ila seexdaa. Hooyaday laba caruur ka dhalay, anina hal caruuru iga dhalay. Caruurta maxay yihiin? Waa la weydiiyey. Hooyaday laba gabdhood, laba wiil, hooyaday laba wiil ayuu ka dhalay, anigana wuxuu iga dhalay hal gabar. Maba cabsi kama jirto. Maxaa dadkan hataa diinta masiixiga hataa ma dhigayso in gabar iyo hooyadeed hal nin ay isla guursadaan. Annaga maa nagula dheelaa? Waa istubidnimo iyo shaydaannimo meelay ka gaartay. Waa yaa waa u jeedeen Soomaalida saanay naqatay. Mid ku dhaha khaniisaan ahay, mid dhahdo ani hooyaday hal nina isla qabnaa, yaa mid ku dhahda muxuu ah asiga aniga maba guursan rabi, yaa iska joogi rabaa. Yaa waaba yaabanahay. Hadirtaan waxaan maraynaa in aan dhahno hooyaday iyo aniga yaa hal ninaan wada qabo, inay gabar meesha soo istaagto saasay leedahay. Daawade, waxaas waa laga fiican yahay. Soomaalida waxaan ka codsanayaa dal iyo dibid meeshay joogto inay iskontarosho, diintooda ay haystaan, aysan waxaas oo kale yaa social media ay la soo istaagin. Ila daawo, waxay leedahay.
Hooyadaa iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal ninaa naga wada dhala. Marka waxaa dhacday inaa hooyaday iyo aniga oo hal nin aan yacni wada guursano. Marka halkii nin aan wada guursanay, hooyaday horta alxamdulilaah laba caruur oo Ilaahay ka siiya.
Laba caruur. Ee u dhashay.
Ee u dhasho Ilaahay ka siiya. Anigana hal caruur.
Adigana hal caruur. Maxay kala ahaayeen?
Hooyaday laba wiil aa joogta, alxamdulilah, ana gabar ay joogta.
Hooyadaa iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal ninaa naga wada dhala.
Haye, Hooyaday laba gabar ayay u dhashay, anina hal wiil ayaan u dhalay. Yaa war, maxaa ku geeyey hooyadaa ninka qabo? Maxaa kuu geeyey? Maa meelaha kale ka qaraawatid? Yaa maa meelaha kale ka qaraawatid? Hooyadana hadday barnaamijkaas maqashay in ninka qabo gabadheedna uu kabinayo ama uu qabo, waa iyadana meesha ay u qanacsan tahay. Labadiinaba waxaa tihiin shaydaamiin. Anaa idin dhahay, wallah istubadiinaa tihiin labadiinaba. Daawade, barnaamijkan halkan kuma soo gabagabayn karin. Dadka iga dambeeya ayaa faahfaahin buuxa ka bixin doona. Haddaad halkaan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad share, like, comment barnaamijkaad ka bixisid si uu meel fog u gaaro. Anigana waxay ii tahay dhiirigelin. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sayid Xasan. Barnaamijkan mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.